Bal markaa waxaan idin xasuusinaya qaar ka mid ah. Horta ninkan ma garanaysaan? Bal eega ninkan.
Farmaajo iyo Soomaali ha noolaadaan.
Ha noolaato.
Soomaali oo dhan ha noolaato.
Ha noolaato, weligoodba ha noolaadaan. Ninkaasi waa Cabdimaalik Sheekh Muuse koray shaarku la xidho barta xidhaan kale iskuulkaas Abaarso, magaca Abaarso iyo magaaladii Abaarso sharafta lahayd, iskuulkii qiimaha lahaa, jaamacaddii Barwaaqo, wuxuu ka dhigay waslad xaaraana isaga oo miidiya isticmaalaya. Haddaba waynu ognahay warbaahintu maanta marka weliba lagaa taageerayo meelo kale iyo nabad iyo nolol iyo balaayo aad dabada ku hayso, warbaahintu aad bay u dheeraynaysaa. Had iyo jeer dadka xukuumadda iyo dadka kala haystaana dee xilliyadaasi way yara xishoodaan. Dee cid kasta waad garanaysaa, Samaroon markuu Daahir Riyaale aad baa loo caayi jiray, may hadli jirin, Habar Jecle kadaalik. Markaas waxaynu odhan karnaa dadka reer Gabileyna xilligaa ay hayeen wax badan bayna odhan karin oo ay hoosu lahaayeen oo lahaayeen saa. Haddaba qolyaheenan mucaaridka, inagoo reer sheegin, Garxajis kama hadlayno, ha u qaadanina, waa qalad. Inagu Garxajis waa reer ballaaran, sharaf leh, culimo leh, sheekh leh, shariif leh, nin kasta leh. Inagu waxaynu ka hadlanaa ashkhaas xisbiga Wadani, qabiilku doona ahaada, ciduu doona ahaada, wuxuu doona, is not, I don't care. Cabdimaalik haddaba xisbiga Wadani buu ka tirsanaa, isagaana dabada ka waday. Waxa taa caddayn kuugu ah, yaa u doodayay mar alli iyo markaa la xidho? Cabdiraxmaan Cirraa hadlayay, xildhibaankiisana arkayay ka yara Khaliif laydhaa, xildhibaanada xisbi Somaliland oo hal maalin maynaan arag isaga oo ninkaasi xisbiga Wadanile wuu qaldan yahay. Maynu arag waar intaad iskuulkan tagtay miyaad la wadaagtay caddaymo saxa, ciyaal yaryaroo meel boodboodaya, caruur yaryaroo iska ciyaara, sax wax iskuullada kaleba ka dhaca. Ragga had iyo jeer aadka u buunbuuninaya, ninkan buunbuuninaya waxaa ka mid a xisbiga Abaar, yacni lahaa iskuulka Abaarso wax ka sheegaya, wax ka mid a rag qurbaha jooga oo iskuuladooda waxa ay ka hadlayaan qasab ku ah in iskuullada loogu dhigo. Ingiriiskay joogaan waa loogu dhigaa, Norway joogaan waa loogu dhigaa, Canada, Maraykan, meel kastay joogaan. Dadka qurbaha jooga waynu ognahay kama hadli kara ilmihiisa iskuulka wax lagu dhigayo. Ka halkaa jooga ayaa haddana iskuulka Abaarso. Maxaa dhacay markaa? Waxa dhacay rag halkaasi intay yidhahdeen carruurtoodii dhaqan celin baanu usoo samaynaynaa inay Hargeysa keeneen, ay iyagii oo waxaa sameeyeen intay iskuulkii tagay yidhahdeen ilmaha noo qor, oo la tusay muuqaaladoodii iyo wixii uu sameynayay, taageeraduu sameynayay. Cabdimaalik hal maalinta uu tagay iskuulka Abaarso muu la kulmin, wax ka dhacayna muu ogin, meelu ku yaalan ma yaqaano. Wax buu sidaa iskaga buunbuuniyay. Iskuulkii wuxuu ka dhigay waslad xaaraana, wuxuu ka dhigay wax lagu caayo reer gaara, wuxuu ka dhigay wax lagu caayo Sacad Muuse, lagu caayo Habarawal, wuxuu ka dhigay wax lagu caayo reer Sheekh Saxaaq, wuxuu lagu caayo Somaliland. Inka qofka qadaadweyne diidaanis aqoon ee kula hadlaa wuxuu ku Abaarso, Abaarso wax ka dhacay ma Cabdimaalik baa waxaasoo dhan geeyey. Waayey kamay hadal, maxay reer Wadani u odhan waayeen war walaal waad qaldan tahay, daa iskuulkan caddayn uma haysid, ama na tus wax caddayna oo cad oo Somaliland oo dhan iyagaa qabanaya markaasi gaalaa dhigtay, caddaan baa dhigaa. Dee adeer waxa weeye dadyowgii iskuullada kaleba way dhigaaneen oo ceeb maaha, cilmigu waa la isdhaafsadaa. Iskuulka Abaarso wadigaa og dadka ugu qiimaha badan ee Somaliland maanta u dooda ama qiimaha ugu sarreysa gaadhsiiya waa iskuulka keliya dee wadan kastoo aad joogto adduunka aad shahaadadiisa ku tegayso, waa iskuulka ugu qiimo badan. Laakiin Cabdimaalik baa sumcaddii kaga ciyaaray, saa yiri reer Wadani may qaban. Iskuulkaasna waa reer Gabiley kaa laga doonaya maanta codka wey. Aan kusii socdo inanteenii, bal dib baan ugu yara waxaan idin xasuusinayaa shalayto mayd baa layidhi maxaa u dambeeyey kaa la siisido nin doorasho doonaya inuu galo, cid gaarana taargid garaysanaya. Horta waa cayb cidduu codka ka doonayay. Bal inan baa la xidhay Ugbaad Aragsan, halkuu ka odhan lahaa reer Somaliland oo inanteenii fanaanada ahayd maxkamaddu waa la soo eedeeyey, haddii dembi leedahayna hala raac, haddii kalena sidaa ayuu xildhibaankoogu yidhi. Bal hadalkiisii yara dhegeyso.
Shalay waxaan caawinayey Farxiyo Fiska oo martiino ah oo habeenkii xafladeeda la dhigayey oo aan garab
Si wanaagsan. Waxa uu ka hadlayaa waa Farxiyo Fiska. Farxiyo Fiska waxay tidhi Sahra Halgan walaalo anigu kuma hayo ciidda kadib dhigo, ciidda kadib, waayo waxay tihi maalinta ciidda dadka fanaaniintaydii baan dee siiyaa. Way isbaraxday, ceeb mayana. Farxiyo Fiska waxba kamay sheegin, waxba kumay samayn. Ninkana wuxuu leeyahay Farxiyo Fiskaan u doodayaa, fanaaniinta reer Somaliland mana doodaya. Waar heedhe, Sahra Halgan miyaanay ahayn inan reer Somaliland fanaaniintaad sheegayso? Haddaad abwaa sheegasay, haddii kaleba Xildhibaan miyaanay ahayn? Isagoo ku xumaynaya cid gaar iyo bahal qaar iyo yacni businesska ay leedahay ayuu Farxiyo Fiskan soo taageeraya. Farxiyo Fiska cid xumaysa maynaan arag, waa inan Soomaaliyeed, ceeb maaha. Hargeysii Somaliland way iman kartaa hadday cidi xumaysa, reer Somaliland oo dhan baa ka kacay, laakiin caddaynteeda keen waan u dooday, qalad weeye. Waayahay, nin dhan oo Cabdiraxmaan Awgood la yidhaahdo oo suldaana ayaa waxa weye salaadiinta, waa suldaanka shalay ina lahaa Gibili baan teganaa, isagii Caddo Guday. Suldaankaasi bal dhegeysta hadda in yar, yacni intii niilowdumaan idinku yar celinayaa, bal hadda si fiican u dhegeysta suldaankan.
Sana meheradaha furaa ee magacyada la baxay ee dad kale la garanayo ee caawa lagu ballansan yahay in 200 oo dumar iyo ragga la isugu xareeyo dhalinyaro ah oo wada qaawan.
Wuxuu yidhi 200, eeg hadalka u fiirso, waxan in niyo layska yidhaa hadalku, 200 oo qof oo dumar iyo raga oo dhalinyaro ah oo qaaqaawan, hata dharkii laga dhigay waa mudh iyo gacan, ma xidhna dhar. Waa labana boqol oo qof, waa 100 wiil iyo 100 dhalinyaro ah hablood oo qaaqaawan buu yidhi ayaa la isugu keenay mudh iyo gacan. Macnaha waxay ka dhigan tahay in dharkii dibadda lagaga soo reebayay markaas soo wada gelayaan ayaa la iskugu keenayaa meeshaasi buu yidhi. Dee waa Sahra Halgan moogti ama meesha la yidhaha Hidda Dhowr. Waar markaa Hidda Dhowr mayadaa inanta xidhay? Maan xidhin bay tidhi, anu waxba dowlad malihi, awooddaa ma ogi. Maxaa kugu kalifay inaad Hidda Dhowr yacnihii meelaad u martaad lahayd? Markaa dadkaad businesskoogii Sahra Halgan waa reer Gabiley, waad ogtahay Abaarso dee waxa weeye dad reer Gabileyaa leh. Gabiley waa adigan ehlunaar ku sheegay, marka maxaa doonaysa? Bal markaa dib baan idin yar celinaya intaan taa gelin. Ehlunaar haddii gudaa ku tilmaamay ninkani waa kii fusuq iyo fusaaq iyo balaayo akhriyaya. Waadigii ogaa markii hore Suldaan Sabayste inuu ay isku jawaabayeen inay dee dagaalba meeshii xumaatayoo farakahada la yidhiyo la yidhi reer baa wax naga haysta. Okay, waxaynu ognahay cayda markaa businesska in dadku ay leeyihiin, gaarka u leeyihiin, hadday iskuul noqoto, hadday jaamacada noqoto, hadday meelo kale noqoto, hadday waxyaabo kale noqoto, in gaar loo taarget garaysto way qalad. Waayahay, taa waxaa ka daran in niman dhan oo waaweyn oo salaadiin leh oo siyaasiyiina ay ku tilmaamaan beel dhan oo gobol degta, weliba gobolka Gabiley, dhadiga Isaaq, ay dhadiga Isaaq, yacni waa rag lamida oo dee ay ku kala duwan yihiin anu magara ay dhadig ku tilmaameen. Waa xisbiga Wadani. Eeg, dadkii waxaa buunbuuninayay ee dhadiga Isaaq lahaa, ee helunaar lahaa, ee lahaa maxay tooyeen waa jilicsantihiin, ee lahaa oromaa tihiin, ee lahaa laftinagaabaa tihiin, ee wax kasta lahaa. Markaa laftinagaa waa dadkan, oromaa tihiin waa dadkan, ehlunaar waa dadkan, dhadiga Isaaq waa dadka, Abaarso iyagaa leh, maxay tahay Hiddo Dhowr iyagaa leh, wixii oo dhan iyagaa leh. Markaa anu ma garanayo dee codkan meesha ay ka doonayaan, laakiin waxaan leeyahay reer Gabileyow, gobonimadu waxay ku jirtaa sidaa tihiin si dadka reer Somaliland iyo qaranka geel tuq baa loo tumaa baa la yidhi. Idinku maanta Somaliland wanaagay ka xesheed, walaalada walaalkaa cay yaroo kaaga timid iyo xumaan yaroo kaaga timid waxba maaha. Waxa weeyi gobbay caadadee tahay, Gabiley gobonimay lahaan jirtay, waa meel lagu baxsado, waa meel markaa jiq noqoto lagu badbaado. Bal heedhaha soo dhaweeyo, intiina xataa ka soo horjeeda soo baxo, sacabka u garaaca. Inta xisbiga Wadani taageersanay reer Gabileyna, xisbiga Wadanina waa xisbi Garxajis, ha necbaanina Garxajis, waxba idinka.